Marka aad doonaysid inaad WhatsApp qof kala hadashid, waxaad aragtaa in qofkaas uu online yahay ama waqtigii ugu dambeysay khadka. Sidoo kale in qofkaas uu arkay fariintii aad u dirtay iyo in kale. Laakiin waad iska xiri kartaa labadaba adigoo maraya qaabkan. Waxaad soo furanaysaa WhatsApp-kaaga, kadibna saddexdaas dhibcood ayaad ka dooranaysaa. Waxaad kasii dooran doontaa setting, kadibna account ayaad kasii dooran doontaa. Haddana privacy ayaad kusii dhufan doontaa. Marka xagga aad timaadid, last seen ayaad click siinaysaa, haddana nobody ayaad kasii dooranaysaa. Markaas cid dambe ma arki doonto online-kaaga. Haddana read receipts ayaad off ka dhigaysaa haddii ay on ku ahayd markii hore.